Howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen tuulooyinka Farangi, Falkooni, Gaarilow oo hoostaga deegaanka Janaale. Waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Taliyaha oo socod luga ku marayay dhulka duurka ah si gebi ahaanba loo bacsado kooxaha gobolkoodu dhacay ee nabadiidka Al-Shabaab. Deegaanadan oo caan ku ah beerashada dalagyada kala duwan ee dalka ayaa nabadiidka u ahaa meel gabaad ay ka dhigtaan, islamarkaana dadka deegaanka ay ka qaadaan lacag baad ah oo dhib ku ah ay dadka deegaanka.
Waa goronyo gobol kuu dhac weeye intaa ka hartay.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in jab culus uu ku dhacay argagixisada Al-Shabaab, isagoo ciidanka xoogga faray inay sii laba jibaaraan howlgallada dalka lagu xoreynayo.
Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay shaqada haystaan sii laba jibaartaan. Haddana raggaas isa soo dhiibay oo ayaamahankan kuwa ka horreeya oo isa soo dhiibay waa jiraan oo hadda dowladda gacanteeda ku jira. Shalay qaar baa isa soo dhiibay, habeen hore qaar baanu qaqabannay. Marka waa arki kartaan marka inay ay jabeen. Marka waxaan leeyahay aad baa ciidanku u shaqaynayaa, insha Allah cadowgiina wuu sii jabay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii lasoo gebagabayn lahaa, lasoo aftari lahaa nabadiidka Al-Shabaabka ah.
Kooxaha nabadiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay bartani u ahayd goob ay ka faa'iidaan, islamar ahaantana ay ka helaan dakhli fara badan. Laakiin taasi waxaa diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba cayrsaday kooxii gobolkoodu dhacay ee naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.